Salaatu duxaa, salaatu duxaa faa'iidadeeda iyo ilaalinteeda iyo ajarkeeda ayaa waxaa rabaa insha Allah inaan dul istaago hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaatu duxaa sharaf iyo karaamo waxaa ugu filan in Ilaahay qur'aankiisu uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, uu yidhi: "Waadduxaa walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa." Ilaahay wuxuu ku dhaartay waduxaa, duxada, barqigaa Ilaahay ku dhaartay. Waa marka ay qoraxda ay gaarto cargagub, waa markay gaarto qiimaheeda waaye. Rasuulkana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalam, xadiisku Abi Hureyra uu warinayo, wuxuu ii dardaarmay khaliilkayga, uu ii dardaarmay in aan barqiga aan ilaaliyo ama salaadu duxa aan ilaaliyo. Rasuulkana xadiis saxiix wuxuu leeyahay, qofka salaad macnihii salaada duxa ilaaliyo oo tugto, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala u qoraa 360 xubnood ajarkooda iyo wixii ujuur ah baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu qoraya qof bixiyo oo kale. Maxaa ka qurux badan marka inaad ilaaliso bisha Ramadaan, inaad cibaadada ku dadaasho? Waa dardaaranka aan nafteena kula dardaarmayo, adigana kula dardaarmayo. Allah ku barakeeyo insha Allah.